أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن، والله بما تعملون بصير. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratu Taqaabun. Suuraddan la yidhaahdo Suuratu Taqaabun waa suurad Madiine kusoo degtay. Waxay ka hadlaysaa ugu horeynta Ilaahay weyninkiisa subxaanahu wa tacaala iyo ahaarta ama raadka qudradiisa iyo awooddiisa ee ka muuqanaysa koonkan. Kadib waxay ka hadlaysaa suuraddu insaankan bini aadamka ah arrin ku saabsan, kaasoo u kala baxay insaan aqoonsaday rabbigiisa oo rumeeyey iyo insaan diiday rabbigiisa oo ku kufriyey nicmooyinka Ilaahay. Kadib suuraddu waxay mithaal usoo qaadanaysaa ummadihii hore iyo waxyaabihii ku dhacay kadib markay rususha Ilaahay beeniyeen, si yacni looga digtoonaado oo sidoo kale aan loo noqonin. Suuraddu waxay dhaar ku martay oo lagu caddeeyey in isa soo bixinta dambe inuu xaq uu yahay, kuwa mushrikiinta ama ha diidan ama ha oggolaadeene. Suuraddu waxay fartay in Ilaahay rasuulkiisa la adiico, waxayna ka digtay ka jeedsasho laga jeedsado yacni Ilaahay diintiisa. Sida ay uga digtay suuradu cadaawadda haweenka qaarkood iyo carruurta qaarkood, taas oo keeni karta qofka inay cibaadada Ilaahay ay ka celiyaan, arrintaas oo laga cabiray inay cadownimo tahay oo cadow haweenkii iyo carruurtii qaarkood ay yihiin si la isaga jiro. Waxay kusoo gabagoobaysaa suuraddu in la is-amro Ilaahay dartii, in wax loo bixiyo si diintu ay u hirgasho. Waxayna suuraddu ka digtay bakhiiltinimada iyo xoolo isku dhejinta. Qofka mu'minka tilmaamihiisana waxaa ka mid ah inuu Ilaahay dartii wax u baxsado oo uu ku bixiyo diinta Ilaahay sidii ay u hirgeli lahayd. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaynaa tafsiirka suuraddan. Alli arraxmaani naxariista guud lahaa, alli arraxiim naxariista gaaraan lahaa. Yusabbixu lilaahi, Ilaahay waxaa u tasbiixsada, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo wamaa fil ardi, dhulka dhexdiisa waxa ku jira ayaa Ilaahay u tasbiixsada. Lahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, almulku, mulki iyo maamul ayuu Ilaahay leeyahay. Walahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, alxamdu, mahad ayuu leeyahay. Wa huwa calaa kulli shayin, shay walbana, qadiirun, alla awooda ayuu ahaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa u tasbiixsada samaawaadkii dhulka waxa ku jira oo dhan. Tasbiixdaasi ama waxay ku timaadaa raalli ahaansho dadku ay arrintaas raalli ka yihiin, oo inta mu'miniinta ahi inay Ilaahay u tasbiixsadaan ikhtiyaarkooday ku doorteenoo raalli ayay ku yihiinoo weliba way ku faraxsan yihiinoo markay waajib waajibaadka Ilaahay ka mida gutaan ama adkaar ay akhristaan ama Ilaahay ay baryaan, qalbigooda dumaaniino iyo xasilooni ayay ka dareemayaan oo raalli ayay ku yihiin oo ay ku qanacsan yihiin oo ay ku faraxsan yihiin. Kuwa aan Ilaahay rumaysnayna markay dhibaato ku dhacdo oo shiddo la geliyo, markaasay Ilaahay si fiican usoo xusuusanayaan oy ugu tasbiixsanayaan. Marka Ilaahay waxaa u tasbiixsada samaawaadkii dhulka waxa ku jira oo dhan, ama waxay ugu tasbiixsadaan dawcan ayagoo ogol ama karhan ayagoo lagu qasbay ayay tasbiixsadaan. Ee horta tasbiix la'aan ma jirto, xataa geedaha iyo jamaadaadkaas ayaa tasbiixsanaya, si Ilaahay uu og yahay ayayna u tasbiixsanayaan. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Wax walba Ilaahay ayay u tasbiixsadaan, laakiin idinku ma fahmaysaan. Yacni waxaa la rabaa marka koonkii o dhan maadaama uu sidaas uu yahay, qof walba inuu asaga qaybtiisa uu yacni tasbiixda uu kala qabsado oo Ilaahay uu nasaho, xumaan oo dhanna uu yani uu ka hufo, wanaag oo dhanna Ilaahay uu u sugo. Yusabbixu lilaahi, Ilaahay waxaa u tasbiixsada si joogta oo istimraar ah. Ilahay waxaa ugu tasbiixsada maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, malaa'igta Ilahay bay u tasbiixsadaan, kamana daalaan Ilaahay tasbiixdiisa. Yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun. Habeen iyo maal ayay malaa'igtu tasbiixsadaan, mana daalaan. Yusabbixu lilaahi maa fi samaawaat wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa wixii ku suganna Ilaahay ayay u tasbiixsadaan. Lahu lmulku, Ilaahay isaga ayaa maamulka iska leh, adduunkana asagaa maamulkiisa iska leh, aakharana asaga ayaa iska leh. Laakiin adduunyada marka la joogo yaa kuwa Ilaahay aan rumaysnayn Ilaahay umay ogolo inuu Ilaahay maamulka iska leeyahay oo ay dadkaan Ilaahay uu abuurtay sharcigiisa uu soo dejiyey in lagu maamulo oo xalaal iyo xaaraan wixii ku saabsan Ilaahay looga dambeeyo oo siduu u sheegay loo qaato, kuwa aan rumaysnayn ma yeelayaan. Kuwo kale oo munaafiqiin ahoo kuwaas yacni ka dhuxul qaatay oo fikirkooda qaba.
Ayaguna sidaas oo kale maamulka Ilaahay inuu koonkan iska leeyahay ee dadkan uu Ilaahay abuurtay sharcigiisa in lagu maamulana ayaguna ma yeelayaanoo faslu diini can alxayaa, diinta iyo nolosha hala kala saaray leeyihiin, oo noloshana in diinta lagu qaabeeyo oo diintu siday ogoshahay lagu habeeyo noloshii ayay diidan yihiin. Maxaa yeelay macallimiintooda ay ka soo dhuxul qaateen ayaa aaminsan fikrigaas ah in diinta iyo noloshu ayna shaqo isku lahayn. Laakiin Qur'aankeennu wuxuu tilmaamayaa sida Ilaahay dadka uu abuurtay ayuu maamulka uu maamulaya oo sharci u dejinayana asaga ayaa xaq u leh. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Ilaahay asaga ayaa abuuridda iskale, amarkana asagaa iskale, inuu dadka amro oo yidhahdo haadaa xalaalun wa haadaa xaraamun asaga ayaa iskale. Ciddii diidana waxay ku haysataa Ilaahay dadkii uu abuurtay iyo dhulkii uu abuurtay ayay sharcigiisii in lagu dhaqo ayay u diidan tahay. Waana gardarro intaas ayada ah, waa dulmi cad oon meel loogu soo gabanin. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Marka waxaa rabaa in la isu ogolaado dadkii Ilaahay u abuurtay iyo sharcigii uu soo dejiyey in la isqabadsiiyo oo noloshii lagu qaabeeyo sida Ilaahay uu ogol yahay ee diintiisu ay sheegayso. Saasaa Ilahay wuxuu ku leeyahay maamulka asaga ayaa iskale. Lahu lmulku, Ilaahay maamul ayaa u sugnaaday. Walahu alxamdu, mahadna Ilaahay wuu leeyahay. Maxaa yeele suu Ilahay wax u maamulo waa si dadka ay dan ugu jirto. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilaahaygii dadkan abuuray maslaxadooda miyuusan garanaynin? Wuu garanayaa. Maslaxada uu ugu talagalay markii ay qaataan way ku liibaanayaan. Markay ku liibaanaanna Ilaahay waa inay u mahad celiyaan. Ilahay wuxuu leeyahay marka lahu lmulku, mulki iyo maamul ayuu Ilaahay iska leeyahay. Walahu alxamdu, mahadna wuu iska leeyahay. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, alla awooda ayuu ahaaday. Ilaahay wax kasta wuu awoodaa. Kuwa diidan ee ka soo horjeestay maamulka Ilaahay, sharciga Ilaahay in dhulka lagu xukumo, awood yar oo bini aadamnimo oo ay sheeganayaan oo xoogaa isugu yara hagaagtay, awooddaas ayada ah Ilaahay markiiba wuu ka qaadi karaa, awooddeedana wuu leeyahay. Laakiin isla markiiba ma qabanayo kuwa daalimiinta ah. Intay diinta Ilaahay diidaan oo dadka ay u diidaan oo mu'miniinta ay dhibaan ayay haddana caafimaad iska sii haystaan oo maal iska sii haystaan oo iska sii joojoogaan. Arrintaas ayada ma aha in la ilowsan yahay ee waxaa loo sugayaa dembigay sii badsanayaan. Liyasdaaduu ithman walahum cadaabun muhiin. Dembiga inay sii badsadaan ayaa loogu kaadinaya maahine Ilaahay tallaabo uu ka qaadi karaa isla markiiba. Maxaa yeelay wahuwa Ilaahay calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, alla kara ayuu ahaaday. Huwa aladii khalaqakum, huwa Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday, khalaqakum, idin abuuray. Ilaahay waa Allaha idin abuuray. Si Ilaahay loo garto jiritaankiisa iyo awooddiisa, intaan meel kaleba laga raadinin, qof walba asaga un ha iska fiiriyo siduu Ilaahay uu abuuray, yacni xubnaha uu siiyey, nafta uu geliyey, waa qudra Ilaahay ku tusinaysa awooddiisa. Aahaarta qudrada Ilahay ay ka mid tahay. Marka huwa Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday, khalaqakum, idin abuuray, idinkoo aan jirin ayuu idin soo abuuray. Markuu idin abuuray oo aad wax kala garateen oo xoog aad yeelateen, waad kala baxdeen. Marka fa minkum, waxaa idinka mid ah, kaafirun, mid gaaloobay oo Ilaahay manhajkiisii garab maray. Wa minkum, waxaa idinka mid ah, mu'minun, mid Ilaahay rumeeyey oo mu'min ayaa idinka mid ah. Dadkii Ilaahay uu abuuray oo yacni abuuritaanka uu abuurayna uu u abuuray inay isaga caabudaan, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, yacni ayaa waxay sameeyeen dadkii way kala baxeen. Fa minhum man aamana wa minhum man kafar. Qaarna way rumeeyeen, qaarna waa ay diideen. Waxaa khasaaray marka qofkii Allihii abuuray yacni ku kufriya. Dembiga ugu weyn ee la galana waa arrintaas ayada ah, oo Nabiga sal Allau alay slam wuxuu ihi dembiga waxaa ugu weyn an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak, Ilaahay inaad shariik u samayso asaga oo ku abuuray. Maxaa yeele kan aad ugu shariik yeelaysid kuma uusan abuurin, awood uu kugu abuurana male. Allihii awooddiisa kugu abuuray ee wuxuu ku abuurayna ay tahay inaad caabuddo, in aad diidaayey dulmi ka weyn ma jirto. Ina shirka la dulmun cadiim. Marka fa minkum, waxaa idinka mid a, kaafirun, mid kufriyey ayaa idinka mid ah. Wa minkum, waxaa idinka mid a, mu'minun, mid Ilaahay rumeeyey. Waxaa la rabaa marka ka mu'minka in la noqdo oo kaafirka laga leexdo. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, basiirun, Ilaahay waa uu arkaa. Midkii gaaloobay oo gaalnimo ku camalfalaaya oo wixii gaalnimadiisu ay sheegaysay ku dhaqmaaya oo xumaan oo dhan samaynaya, iyo qofkii Ilaahay rumeeyey ee rumayntaas Ilaahay uu rumeeyey iimaanka sidii uu ka rabay yeelaya, aamanuu haddii la helo, wa camilu saalixaati baa ku xigtay, camal wanaagsan samaysta, kaasna Ilaahay wuu arkaa. Marka qofka asagaa la rabaa ikhtiyaarkiisa inuu meel ku doorto. Wixii uu doortay marka uu samaynaayana Ilaahay wuu u jeedaa. Hadhow maalinta qiyaamahana ruux walba wuxuu soo camal fashay ayaa lagu abaalmarinayaa. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, basiirun, waa uu arkaa. Khalaqa asamaawaati waalard, Khalaqa, Ilaahay wuu abuuray, assamaawaati, samaawaadka ayuu abuuray, waalarda, iyo dhulka ayuu abuuray, bilxaqi, xaq ayuu ku abuuray. Dadki ayuu la sheegay Ilahay uu abuuray. Haddana waxaa qudrada Ilaahay ku tusinaysa ka mid ah dhulkan aad ku taagan tahay sida uu u fidsan yahay iyo qudrada Ilaahay sida uu dadka ugu nicmeeyey ee dhul uu siiyey. Dhul hadduuna Ilaahay siin lahayn dadka, ma dhul bay samaysan karaan? Ma samayn karaan. Wax yar oo buundo ah oo wadda ay kaga gudbaayaan yay kharashkiisa ay sheegsheegayaan, intaas oo milyan ayaa ku baxday ayay leeyihin. Dhulkan fidiya haddii la dhaha oo dhul aad degtaan samaysta, meeqa kharash ayaa geli lahayd? Waa lacag la-aan. Ilaahay baa inoo fidiyey. Ku garta marka Ilaahay awooddiisa. Khalaqa asamaawaati, samaawaadka ayuu Ilaahay abuuray, iyo walarda, dhulka, bilxaqi, xaq ayuu ku abuuray. Wa sawarakum, wuu idin suureeyey muuqaalkiina, hay-adda aad tihiin, qaabka aad tihiin ayuu idin qaabeeyey. Fa axsana, wuu wanaajiyey, suwarakum, qaabkiinana wuu wanaajiyey. Insaanka suu Ilaahay u abuuray waa sida ugu fiican. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Maxaa yeelay xoolaha waad aragteen, way fooraraan xooluhu, afar adin ayay leeyihiin, yacni kaba ma qabaan, dhulkaasa iskaga socdaan. Laakiin insaankan waa insaan yani joog leh oo yacni kabo iyo dhar iyo labis yani loo sameeyey. Shakliga iyo qaabka uu insaanku u samaysan yahay waa qaab aada u qurux badan oo Ilaahay uu u sameeyey. Kasoo qaad haddii maalan inagoo insaan ah oo sida haddaan wax u garanayna, haddii haddana naloo socodsiin lahaa sida xoolaha oo yani markii maalan meel intii laisugu imaado la baxaayo, yani albaabka afar adin iyadoo lagu socdo la dareeri lahaa sidii xoolaha oo kale, oo albaabka la isku garbin lahaa, muuqaalkaas sidee buu noqon lahaa? Muuqaalkaasi oo insaan eh kumuuna qurux badnaadeen. Ilaahay insaanka wuu sharfay, walaqad karamnaa bani aadama. Markaasuu istaajiyey, markaasuu wuxuu u labisay, markaasuu raashinka waxyaabaha fiican ayuu isaga ugu talagalay. Wixii uu iska soo reereebo oo raashinkiisa yani qashinka uu ka saara ah, sida buunshaha iyo waagada iyo qubka mooska iyo qubka babayga, intaasoo dhanna xoolihii ayaa raashin looga dhigay oo xoolihii ayaa cuna. Laakiin dadku wixii nuxurka lahaa ayay cunaan. Marka Ilahay insaankan waa uu karaameeyey. Marka Ilaahay wuu idin abuuray, wasawarakum, wuu idin suureeyey, fa axsana, wuu wanaajiyey, suwarakum, muuqaalkiina wuu wanaajiyey. Yacni shakliga iyo qaabka aad u samaysantihiin bini aadam haddaad tihiin waa qaab qurux badan, rag iyo haweenba sida Ilaahay uu u abuuray si joog leh oo bini aadamnimo ahoo dadnimo ah ayaa loo abuuray. Ilaahay sidaan si ka duwan wuu inoo abuuri karay, laakiin naxariis uu inoo naxariisanaayo ayuu Ilaahay saan inooga dhigay. Maxaa yeelay koonkan oo dhan ayuu Ilaahay inoo sakhiray, samaawaadkiisa iyo dhulkiisa oo dhan innaga ayaa sayid ka ah. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican. Ilahay isagoo intaasoo nicmaa ina siiyey, wax hadda uu inaga sasabanayna ma jirtee, innaga ayuu inoo naxariistay. Innagana laga raba marka inaan naxariistaas Ilahay una siiy intaan garanno, aan ka mahadcelinno oo aan ku caabudno. Qoraxdaas inoo soo baxaysa subaxdii oo inoo iftiiminaysa oo wax lacag aan lagaa rabin, nalka habeenkii yar inoo iftiimi, waad aragteen bishu markay dhammaato warqad ayaa la keenaya oo korontada intaasoo kilowatt ayaad isticmaashay, lacagtii keen ayaa la leeyahay. Maalintii korontadan iska iftiimaysa ee qoraxda ah yaa kuu sameeyey? Yaase lacag kaa qaado bishu markay dhammaato? Intii maalintiina waata, intii habeenkiina waad iska bixisay, inta maalintii iska keen yaa ku dhaha? Waa lacag la-aan. Maalin ay hallowday oo la dhahayo qoraxdii ayaa soo bixi weysay, cilad farsamo awgeed, mugdi ayaa lagu jiraana ma jirto. Ilaahay baa inoo sakhiray. Marka Ilaahay wuu ina suureeyey, qaabkeennuu qurxiyey, koonkanuu inoo sakhiray. Intaasoo dhanna inaan isaga aqoonsanno oon ictiraafno ayuu inaga rabaa oo aan caabudno. Qofkii intaa garan waaya, intaasoo nicmana la siiyey, waa midkaas kaafirka noqday. Kaafirna waxaa loogu bixiyey nicmadii Ilaahay ayuu qarinayaa oo ani waxba la iima qabanin ayuu leeyahay. Qofkii la abuuray ee muuqaalkiisa la qurxiyey ee caafimaadka la siiyey ee maalka la siiyey ee barwaaqada la siiyey ayaa wuxuu soo taagan yahay inamaa uutiitu calaa cilmin cindi, anaa shaqaystay, cid wax igu tartay ama cid wax isiisay ma jirto. Allihii muncimka ah ee u nicmeeyey ayuu iloobayaa. Marka Ilahay markuu saa idiin qaabeeyey, waxaa idinka rabaa inaad aqoonsataan inaad xaggiisa u laaban doontaan. Marka Ilahay wuxuu yihi khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq, samaawaadkii dhulka ayuu xaq ku abuuray. Wa sawarakum, wuu idin qaabeeyey. Fa axsana suwarakum, qaabkiinana wuu hagaajiyey oo qurux ayuu idin yeelay oo istaag ayuu idinku abuuray, joog ayaad leedihiin. Wa ilayhi, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa ayay almasiiru, noqoshadu xagga Ilaahay ayay noqotay. Ciddii Ilaahay garata oo soo caabuda iyo ciddii Ilaahay diidaba Ilaahay baa la hor istaagi doonaa. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan Ilaahay waa uu ka warqabaa, iyo wal ardi, iyo dhulka. Samaawaadka waxa ka socda iyo dhulka waxa ka socdaba Ilaahay wuu og yahay. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan, iyo wal ardi, dhulka wixii ku sugan ayuu Ilaahay og yahay. Wa yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, Maa tusiruuna, waxa aad qarsanaysaan, iyo wamaa tuclinuuna, waxa aad muujinaysaan, Ilaahay wuu og yahay. Wallaahu Ilaahay caliimun alle og ayuu ahaaday bidaati suduuri, laabta wixii ku sugan ayuu Ilaahay og yahay. Cilmiga Ilaahay waasacnimadiisa, samaawaadka wixii ka dhaca iyo dhulka wixii ka dhaca, dadku waxay qalbiga gudaha ay ku haystaan, wixii ay bannaanka keenaan, waxa laabtooda ku jira, intaasoo dhan ayuu og yahay. Ina Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Ilaahay wax ka qarsan cir iyo dhul dhexdooda ma jirto. Haddii xumaan la sameeyo, inahaa in taku mithqaala xabbatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lard ya'ti biha Allah. Haddii waxyaa ar intii la sameeyo meel la geliyo oo aad loogu qariyo, waxaas la qariyey Ilaahay waa uu ogyahay. Dhagax haddii la dhex geliyo xataa uu ogyahay layidhi. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan, iyo walard, dhulka wixii ku sugan ayuu Ilaahay ogyahay. Wa yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay maa tusiruuna, waxa aad qarsanaysaan, wixii hoos aad u tidhaahdaan iyo wixii aad kor u tidhaahdaan, Ilaahay cilmigiisa waa isugu mid. Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bih. Waxaa isku mid Ilaahay agtiisa ah qofkii qowlkiisa hoos u dhiga iyo midkii la dhawaaqa, mid maalin cad xumaan sameeya iyo mid habeen la dhuunta, Ilaahay agtiisa waa isku mid. Wayaclamu, Ilahay wuxuu ogyahay maa tusiruuna, waxa aad siraysanaysaan, iyo wamaa tuclinuuna, waxa aad muujisanaysaan ayuu Ilaahay og yahay. Wallaahu Ilaahay caliimun alle og ayuu ahaaday bidaati suduuri, laabta wixii ku sugan ayuu Ilaahay og yahay. Alam ya'tikum, miyuusan idiin imaanin, naba'u aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay warkooda, min qablu, hadda ka hor? Inta hadda gaalnimo aad u ordaysaan, taariikhda maydan akhrisanin miyaa? Natiijada ku dhacday iyo caaqibada ay la kulmeen kuwii gaaloobay warkooda maydan maqlin miyaa? Warkaas haddaad maqashaan, wuxuu keenayaa in aad ka leexataan inaad gaalowdaan. Sababtu maxay tahay? Waa jid lagaaga horreeyey, kuwii kaaga horreeyeyna ma ayna ku liibaanin. Marka adaguna wadda aan lagu liibaanin haddaad qaadid, kuwii hore wixii ku dhacayn baa kugu dhacaaya. Marka waa laguu caqli celinayaae, waddadaas gaalnimada ah wax hadda bilowday ma aha, horay ayay u soo jirtay. Kuwii sameeyeyna ma aysan mahadinin. Adiguna kuwaas waddadooda ha raacin si wixii ku dhacay uusan kuugu dhicin oo kale. Alam ya'tikum, yuusan idiin imaanin, naba'u aladiina, kuwii warkooda ma aydan maqlin miyaa, kafaruu gaaloobay, min qablu, hadda ka hor? Gaaladii idinka horraysay warkooda idinma soo gaarin miyaa? Ree Qowmu Nuux baa ugu horreeyey, Qowmu Nuux iyo ree Caad iyo ree Thamuud iyo intii ka dambaysay, warkoodii ma idin helin? Wixii ku dhacay ma idan maqal miyaa? Alam ya'tikum, yuusan idiin imaanin, naba'u aladiina, kuwii warkooda, kafaruu kufreen, min qablu, hadda ka hor? Fadaaquu, kuwaasi waa ay dhadhamiyeen. Hadda ka hor warkooda hadduusan idiin imaanin, Qur'aanka idiin sheegaaye dhegaysta wixii ku dhacay. Fadaaquu, way dhadhamiyeen, wa baala amrihim, amarkooda caaqibadiisii ayay dhadhamiyeen. Go'aankii ay qaateen oo ahaa in rasuulkii Ilaahay uu soo diray ay diidaan oo risaaladii Ilaahay ay aqbali waayaan, go'aankaas isaga ah oo ayago ikhtiyaarkooda ay ku doorteen, natiijadii ka dhalatay gaalnimadkaasi waxay noqotay cadaab intii lagu soo dejiyo adduunyada iyagoo jooga in la halaago. Markii la halaagay marka lama gardaraysanin yacni go'aanka iyagu ay qaateen, amarkii iyagu ay sameeyeen, ciqaabtiisii ayay dhadhamiyeen. Markay dhadhaminayeenna, bal ka waraysta inay dadkaasi ay qaar fakada iyo qaar dhaawacmay iyo qaar lasoo qaban waayey, bal inay ay noqdeen, bal fiiriya. Ma ayna noqonin. Qur'aanka inoo tilmaamay. Ilahi wuxuu yihi: fakullan akhadnaa bidanbihi, fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiban, wa minhum man akhadathu sayxatu, wa minhum man khasafnaa bihi alarda, wa minhum man aqraqnaa, wamaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Kuwaas dembigooda intaan ku qabannay yaa waxay kaloo noqdeen kuwa lagu qayliyo oo qayladii ku dhintay, kuwa dhulka lala gooyo, kuwa dabaylo lagu soo diro, kuwa duufaan iyo biyo lagu qarqiyo, duufaan uu qaado. Sidaas waxaa loo yeelayna wax la gardaraystay ma aheen, ayaga ayaa dulmiga iska leh. Cid alla ciddii jidka Ilaahay garab martana kuwaas kama fiicna ee kuwaas waxay ku halaagsameen garabmar ay jidka Ilaahay garab mareen. Cid alla ciddii waddadaas martana halkaa maydan ku dambayn doontaa. Marka ka faa'iidaysta taarikhda, waa laga faa'iidaystaa. Dadkii kaa horreeyey godadkii ay ku dhaceen in laga leexda ayaa la rabaa, laakiin adaa ujeedda godadkii lagu dhacay, anna waan ku dhacaayaa, waan ku sii socdaa, caqligu ma keenaayo. Marka Qur'aanku natiijadaas ayuu inooga tilmaamayaa kuwii hore wixii ku dhacaye, si ayna taasoo kale inoogu dhicin aan iska ilaalino sidii ayagu ay sameeyeen inaan samayno. Marka waxaa layidhi kuwaasi waxaa ku dhacay fadaaquu, way dhadhamiyeen, wa baala amrihim, amarkooda caaqibadiisii ayay dhadhamiyeen, ciribtiisi ayay dhadhamiyeen. Walahum cadaabun aliimun, cadaab xanuujiyana waa ay leeyihin. Adduunkiina waa la halaagay.
Intaa looguma sibina ruuxu intuu dhinta halkaa ay ugu dhammaato, wuuba nasan lahaaba. Intay dhinteen oo adduunyadiina la dhaafiyey ayaa waxaa usii dhiman haddana cadaabkii aakhare oo meel ku dhammaada aan lahayn. Marka waddadaas gaalnimadka ah waa waddo xun, adduun iyo aakhara waa lagu khasaaraaye, yaan la isugu dhowaanin. Ciddii doorato oo sidaas yeesha soo maaha, adduunkana khasaaray la kulmi doontaa, walahum cadaabun aliimun, cadaab xanuujiyana aakhara way helayaan. Dalika biannahu kaanat ta'tiihim rusuluhum. Ummadahaas lasoo sheegay ee la halaagay la iskama maagin eh, lama gardaraysanin eh. Daalika arrinkaasi biannahu, bisababi annahu, arrinku wuxuu ahaa, kaanat ta'tiihim rusuluhum, rusushooda ayaa u imaan jirtay, bilbayinaati, xujooyin cadcad ayay ula imaan jireen. Rasuul walba mucjizo loo soo dhiibay oo caddaynaysa rasuulnimadkiisa ayuu ula imaaday ummaddiisa. Markaasaa ummaddii faqaaluu waxay yidhaahdeen: abasharun, ruux bini aadam ah oo annaga le naga mid ah miyaa yahduunana annagana hanuunin oona dhahayo Ilaahay baa waxyi idinka keenay, waxyigaas rumeeya waad hanuunaysaane? Waaba ruux bini aadam he, suu noo hanuun annaga? Ilaahay hadduu rabo inaan rumayno, malag muu soo diro oo naga duwan annaga? Markaasa waxaan fahmi lahayn malagan wuxuu sheegaya inuu run uu yahay. Laakiin nin aan naqaano oo aabbihii iyo hooyadii aan naqaano oo koritaankiisiba annaga nala soo koray inuu yidhahdo anigaa waxyi laigu soo dejiyey, iga dambeeya, warkaas war aan yeelayna ma aha. Marka caqlixumadooda waxaa leeyihi bini aadamna rasuulnimaday u quuri la'yihiin oo waxay leeyihin risaalada ayaa ka weyn bini aadamka. Dhagax ayagu ay qoreenna ilaahnimo ayay u ogol yihiin oo waxay leeyihin kan ayaa ilaahay noo ah. Ilaahay iyo rasuul yaa weyn? Ilaahaygi ka weynaa rasuulka ayaa waxay u ogol yihiin dhagax inuu noqdo oy dhahaan dhagaxan ayaa ilaahay noo ah. Rasuulkii oo bini aadamka ahaa oo risaalo un loo soo dhiibay oo fariin un dadka gaarsiinaayana waxay leeyihiin ma aha in bini aadam loo soo dhiibe, malag maxaa loogu soo dhiibi waaye? Marka waxay yidhahdeen faqaaluu abasharun, bashar, qof bini aadam ah miyaa yahduunana annagana hanuuninaya? Fa kafaruu, way kufriyeen, watawallow, way jeesteen, wastaqna allaahu, ilaahayna waa uu ka deeqtoomay, ilaahay wuu ka maarmay, ilahay wuxuu ku falay male. In takfuruu antum waman fi lardi jamiican fa ina allaha laganiyun xamiid. Kulligiin haddaad gaalowdaan ilahay waxba idinkuma falaayo. Cibaadada ilaahay aan caabudayno ma aha ilahay inay meel u kabayso oo maslaxa ay u xaqiijinayso, innagay dan inoo tahay oo sharaf ay inoo tahay. Ilaahay wuu inaga maarmaa, cibaadadeenna waxba kuma falaayo, ee innaga inuu inoo naxariisto oo ina sharfo oo meel fiican ina geeyo ayuu cibaadada inoogu diray. Marka markaan ilaahay caabudayno yaynan iska dhigin inaan ilaahay dan u haynee, innaga danteenna ayaan haysanaa. Inaan ilaahay caabudno innagay dan inoogu jirtaa, ee ilaahay waxba inaguma falaayo. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Idinkaa ilaahay u baahan, ilaahay wuu idinka maarmaa. Marka wastaqna allahu, ilahay wuu ka deeqtoomay kuwan, wallahu haniyun, alla hani ayuu hada, xamiidun maxmuudun oo la mahadiyo. Zacama aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay sheegeen an lan yubcathuu, inaan la soo bixin doonin. Waxay yidhahdeen wax isa soo bixin la yidhaahdo ma jirto. Zacama waxay sheegeen aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, an lan yubcathuu, inaan la soo bixinaynin. Qul waxaad tidhaahdaa balaa, iska dhaaf inaan laydin soo bixinin eh, wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartaye, latubcafunna, waa laydin soo bixin, uma latunabba'unna, waa la idiin sheegi, bimaa camiltum, wixii aad soo camalfasheen ayaa la idiin sheegi. Yacni markay bacfiga diideen yaa waxaa la yidhi iska dhaaf inaan laydin soo bixinin, wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartay saas ku dheh. Qul waxaad ku tidhahdaa nabiow balaa, iska dhaaf inaan laydin soo bixin, waa laydin soo bixin eh, wa Rabbii baan ku dhaartay, latubcafunna, waa laydin soo bixin, uma latunabba'unna, waxaa laydiin sheegi, bimaa camiltum, wixii aad camal fasheen. Wadaalika arrinkaas cala Allahi, ilaahay korkiisa, yasiirun, waa uu ku fudud yahay in laydin soo bixiyo. Ilaahay wuu ku fudud yahay, maxaa yeelay idinkoo aan jirin ayuu ilaahay idin soo abuuray. Idinkoo lafihiinni ay joogaan oo dhulkun ay ku jiraan soo istaagay in la yidhaahdo ilaahay way u fududahay. Wadalika cala Allahi yasiir, arrinkaas ilahay wuu ku fudud yahay. Fa aaminuu billaah, dantiinu halkan ay ku jirtaaye, fa aaminuu, rumeeya, billaahi, ilaahay rumeeya, rumayntii la rabayna rumeeya, inuu waaxid yahay, inuu khaaliq yahay, koonkan asaga inuu maamulo, adduun iyo aakharaba inuu isaga iska leeyahay. Fa aaminuu billaahi, ilaahay rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisa rumeeya, wanuuri, nuurkii rumeeya, alladii anzalnaa, aan soo dejinay. Nuurku waa qur'aankan, qur'aanku waa nuur. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdii bihi allahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min adulumaati ila annuuri biidnihi wayahdiihim ilaa siraati mustaqiim. Yacni dad daawo haysta oo buka oo daawadii aan qaadanaynin ayaa wax la yaab leh ah. Mashaakilka bini aadamka la soo gudboonaada xalkiisa nuurkan ilaahay uu soo dejiyey ayuu ku jiraa, laakiin waa ciddii qaadata. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Fa aaminuu billahi, ilaahay rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisa rumeeya, wanuuri, nuurkii rumeeya, alladii anzalnaa, aan soo dejinay. Qur'aankan waa nuur ee nuurkaas rumeeya. Wallaahu ilaahay bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, khabiirun, alle og ayuu ahaaday.
Nuurkaas haddaad raacaysaan iyo haddaad ka leexanaysaan, saad u camalfalaysaan, Ilaahay wuu idin og yahay, wuuna idinku jaazin doonaa maalinta qiyaamaha. Qof walba wuxuu soo shaqaysay ayaa farta laga saari doonaa. Marka natiijada fiican waxay ku jirtaa aliimaanu billaahi wa rasuulihi, iyo kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey in la rumeeyo, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo Qur'aanka in la rumeeyo, laguna camalfalo Qur'aanka. Camalfalkaas lagu camalfalaayana Ilaahay wuu idin og yahay. Wallahu bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan, khabiirun alla og ayuu ahaaday. Darsigeenu maanta intaasuu ku og yahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.